Hey, hey, hey!
Breaking news: French president teaching Africans how to behave.
Already? You're not waiting your turn.
Colonial mindset. When I look at this,
You're not waiting your turn.
Excuse me.
This is a lack of respect.
Everybody. Hey, hey, hey! I'm sorry, guys, but it's impossible to speak about culture.
Bini aadamku haddii ay aaminsan yihiin in aad adigu wax ka rabtid, waxa ay kuu qabaan in aad tahay qof dulaysan oo guud ahaan aan wax caqliga iyo wax maskax ah iyo wax maamula midna lahayn. Muuqaalkii ugu layaabka badnaa ee taariikhdan casriga soo mara dadyowga Afrikaanta ah waxa uu ahaa muuqaalka halkan idinkaga muuqda. Muuqaaladii looga falcelinayeyna waxa igula layaabka badnaa muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo tirabeel ah.
Hey, hey, hey!
Breaking news: French president teaching Africans how to behave. Colonial
Ninkan waxa uu ku leeyahay madaxweynaha Faransiiska ayaa dadyowga Afrikaanta ah waxa uu barayaa qaabka shirarka marka la joogo, dabeecadaha shirarka marka la joogo loo dhaqmo, ama macnaha sida qofku markuu shir qabanayo loo kala dambeeyo, loo kala faraysto, loo aamuso. Muuqaalka horta ugu layaabka badnaa ayaan la wadaagi doonaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale saaxiib, like-ta hanaga iloobin. Haddaba muuqaalku muxuu ahaa? Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa socdaal waxa uu ku mareeyey wadamada Africa, siiba kuwa East Africa, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya iyo sidoo kale Masar oo iyadu aan ku oolin Geeska Africa. Wax kastaaba waxay isbedeleen markii shir looga hadlayey waxyaabaha loogu yeero horumarinta dhalinyarada Africa, oo riyo maalmeed iyo been iyo brobaganda ah iyo maskax dahsoon oo gumaysigii uu ka tegay ah. Kadib markii uu madaxweynaha Faransiiska uu kasoo qayb galay shirkan, dabcan si sanadla ayuu u dhacaa. Madaxda Afrikaantoo dhan baa inta isku timaada ayaa Midowga Yurub waxay usoo diraan hal madaxweyne usoo diraan. Waxay dhahaan: "Wax uga soo sheekee, been iyo propaganda adugu dhaan dabangaallo usoo samee, kabacdina kasoo laabo." Marka waxa ay sheegaan in Africa ay soo korayso, Africa ay tahay qaarad cusub, Africa ay tahay dal macnaha adduunyadu meesha ay maanta joogto aan gaari karin, Africa ay tahay dal hooseeya oo meelaha dowladaha reer Yurub iyo caalamku ay gaareen ama higsanayaan aan gaari karin, maskax ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan iyo caqli ahaan iyo technology ahaan qaaradda Africa oo dhan ma gaarin baa lagu leeyahay. Marka hal madaxweyne ayaa waxaa loo soo diraa madaxda Africa oo dhan oo dhammaantood midka keliya oo sanku intaa la egyahay oo ninkaa yar ee gebigiisu falleexa hor fadhiyo tala ka sugaya, oo asagu garan waayay inuu dalkiisa iyo dadkiisa maareeyo, tala ka sugaya, kabacdina dhallinyaradii Afrikaanta ahayd u duleeyey in reer Yurub ay maskaxda ka gumaystaan. Si kastaba ha ahaatee, doodaa faraha badan intaynaan gelin, bal aan wax yar kula wadaago muuqaalka carada dhaliyey. Madaxweynaha Kenya marka waxa uu kasoo qaybgalayay shir ay dhallinyarada Africa waxyaabahaas loogu sheekeeyo lagaga hadlayay Nairobi meeshu weeye. Haddana shirkii markii uu bilowday, xaaladdu sidan bay isku bedeshay.
So then,
Already? You're not waiting your turn.
I will make order. Excuse me, everybody. Hey, hey, hey! I'm sorry, guys, but it's impossible to speak about culture, to have people like that super inspired coming here, making a speech with such a noise. So this is a total lack of respect. So I suggest if you want to have bilaterals or speak about somebody else, I mean something else, you have bilateral rooms or you go outside. If you want to stay here, we listen to the people and we play in the same game. Okay? Thank you.
Haddaba arrintan dadku waa ku kala qaybsamay, laba jab buu noqday. Dad waxay dhaheen madaxweynuhu waa uu saxan yahay, dadna waxa ay ka fiiriyeen caqiidada fog ee ay mudan tahay qof kastaaba inuu wax ka qiimeeyo. Madaxweynuhu shirki markii uu kasoo qayb galay, asaga oo shirkii socdo, dabcan dhalinyaro badanna ay kasoo qayb gashay, ayaa dadkii habmaamuuska shirka maamulayay ayaga oo ay mimbarka saaran yihiin sida aad u jeedaan, oo weliba gabadha markaas mikrafoonka haysatay markay aragtay madaxweynaha oo soo kacay, hadalkeedu kanuu ahaa.
Already? You're not waiting your turn.
I will make order.
Madaxweynaha waxay ku leedahay dabcan laguma sugayn, annaga hadlayn, waxyaaba noocaas adugu ayay ku leedahay. Madaxweynihii marka intuu meesha fadhiyey waxa uu maqlay dhalinyaro meesha ka hadhadlaysa. Intuu soo booday oo mimbarkii soo fuulay sidii asaga in marti loo yahay, gabadhii mikrofoonka ka dafay ayaa waxa uu ku leeyahay: "Qofkii hadlayaa banaanka ha u baxo, qofkii meeshaan joogayaana intaad meeshaan joogteed aamus oo wax dhagayso, qofkii hadlayaana ha aado qolalka kale ee hadalka ama banaanka, qofkii qof kale la hadlaya ama arrin kale ka hadlaya banaanka u baxo." Okay, intaasu marka wax weyn ma ahan oo waxu sheegu oo waxyaabaha dadka bini'aadanka ahu ay ku dhaqan yihiin. Waa maxay wax marka khaladka keenay?
Waxa khaladka keenay waxa ay tahay madaxweyne dal marti ku ah oo weliba qaarad kale jooga in uu maamulo shir ay dad soo maamuleen. Dabcan dalkaas isagu martibu ku yahay, oo macnaha uu islahaysiiyo qaabka uu dhaqmayo waxay u eg tahay asagu inuu mas-uul ka yahay dadkan iyo dalkan, dabeecadahooda iyo dhaqamadooda guud ahaan in asaga xil ka saaran yahay ayuu u dhaqmaya. Dadku maxay ku kala jabeen marka? Dadyow badan waxa ay dhaheen dabcan ninku waa uu saxan yahay oo waxa uu samaynayo waa wax sax ah. Qayb kalena waxa ay dhaheen waxyaabahan shirkan maamulkiisa iyo waxa looga hadlayo waxa uu asagu ka mid yahay dadyowga martiga ah ee qaarad kale ka yimid, islamarkaasna habmaamuska qaabka loo dhaqmayo iyo cidda dadka aamusinaysa waa dadka iyo dalkan martida loo yahay iyo dadyowga Afrikaanta. Waa lagu kala jabo marka arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, bal aan wax yar kula wadaago muuqaaladii tirabeelka ahaa ee laga sameeyey arrintan. Waxyaabaha igula layaabka badnaa waxaa ka mid ah ninka halkan idinkaga muuqda. Dabcan asagu ma aha nin Afrikaana saan u malaynayo. Marka waxa uu leeyahay, bal ila dhegeyso.
Hey, hey, hey!
Breaking news: French president teaching Africans how to behave. Colonial mindset. When I look at this,
You're not waiting your turn.
This is a total lack of respect.
It feels like a France still
Beautiful people, please take a look at this video. This was Macron today in Kenya. Look at what he did. I want you to pay a great attention to this video, please.
Are dirty. So then
Already? You're not waiting your turn.
Excuse me, everybody. Hey, hey, hey!
This is what some people's favorite, because when we are giving these analysis here, some people come to the comment section and say, "Oh, you're claiming as if you know everything, blah, blah, blah." This is what Macron did today on the African continent. This is nothing else but condescendence on Africans in their own country, on their own soil. I hope you can see. I hope you guys can understand. See, for those who think that France or these Westerners would ever have a win-win business.
Madaxweynaha Faransiiska ayaa Afrikaanta waxa uu barayaa, buu kuleeyahay, behavior-da, dabeecadaha loo dhaqmo marka la joogo shirarka. Ilaah baan kugu dhaashay, hadalkaas oo keli ah ayaa waxa uu yahay mid qaranjab iyo qaaradda oo dhan duleynaya. Hadalka keliya ayaa waxa uu yahay 2026 iyadoo la marayo. Sidoo kale dadyow kala duwan oo Soomaali iyo dadyow kale oo Afrikaanaba iskugu jira ayaa arrintan kasoo hadlay. Marka hal arrin baa meeshan kusoo jirta: qofka bilow aadanka marka adigu aadan ka rabin talo, marka aadan wax ka rabin wax dheef, hase yeeshee asagu kaa sugayo, waxa aad aaminsan tahay qofkaas adigu inaad maamushid, adigu inaad gacanta ku haysatid. Markii qofkaasu kaa maarmo oo dhinac kaaga istaago, tala ahaan, dhaqaale ahaan iyo isku filaansho uu dhinac u istaago, dabcan waxaad tihiin laba qof oo siman. Laakiin inta aad qofka adigu ka hoosaysid oo uu ku aaminsan yahay inuu ku siinayo dhaqaale ahaan, fikir ahaan, tiknolojiyad ahaan, adduunyadan maanta la joogo, qofkaas waxa uu aaminsan yahay inuu aabba iyo hooyo ku yahay oo wixii yar oo kaa khaldamaba asagu uu maamulayo oo aadan ahayn qof madax bannaan oo ismaamuli kara. Dabcanna waa sida ay aaminsan yihiin dadyowga ku nool qaaradda Afrika iyo qaaradaha kale caalamka marka loo fiiriyo qaaradda madow ee Afrika. Dabcan qaaradda Africa waxaa laga dulaysta maskaxiyan ahaan baa loo dulaysta markaad fiirisid, ayaga oo adduunyada meelihii ugu quruxda badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa jooga, haddana waxay aaminsan yihiin in aysan la soo bixi karin 1 litir oo shidaal ah, ayaga oon Yurub iyo dowlada kale midna u yeeran. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay dhalinyarada Afrikaanta ha ka saaro marxaladahan isdaba joogga ah ee ay ku jireen ilaa iyo intii lasoo uumay.